Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waa anigoo Xasan Maxamuuda. Waxaan jeclaystay inaan maanta ka hadlo waxyaabihii habeen hore iyo shalay magaalada Muqdisho ka dhacay, oo ahaa shaqaaqooyin iyo iska horimaadyo. Waxaan la soconnaa oo dadka Soomaalidu ogyihiin oo la socdaan in dowladda waktigii loogu talagalay golayaasheeda ay muddo dhaaf yihiin oo ay dhaafeen waktigii. Waxaana muuqata in eedda ka dhalatay in muddo dhaaf ay noqdaan aan cid keliya lahayn ee la wadaago, oo waxaan ognahay in sanad muddo hadda laga joogo, sanad iyo wax la jira, marba qaab nidaam dowladda lagu doorashada lagu qabanayo la wadwaday, inkastoo aan si waadax oo ballaaran oo cad xog badan loo hayn, oo misna ay dadka maaragtay nimanka maamul goboleedada haysta iyo dowladda federaalka madaxdeedu ay marba meel ku shirayeen, oo waxyaabaha ay uun iyagu sheegaan ama kasoo duulduula uun bulshadu ay maqlaysay. Waxaan ognahay in kacaakuf badani jiray oo marar badan la yidhi marba hab nooc baa doorashada lagu qabanayaa, isdiidooyin iyo dano maaragtay kuwa maamul goboleedada iyo kuwa dowladda federaalka ahi ay lahaayeen. Waxaa jira xisbiyo iyo musharaxiin iyaguna goonidooda u duuban oo waxu doonayey. Waxaadna moodaa inaan isla jaanqaad jirin oo nimanka maamul goboleedada haysta iyo qoladaasi aanay maaragtay isku dhan u jeedin. Qolada xisbiyada ah iyo musharaxiinta waxaa iyaga u fiicnaan lahayd qof iyo cod iyo in xisbiyadu ay xoog yeeshaan, awood yeeshaan, la diiwaan geliyo, inay sharci ay ku shaqeeyaan ay helaan. Saas waa wax la garan karo. Waxaadna moodaa hadda 30kii sannadood, 20kii sannadood u dambeysay oo dowladda federaalka ay dhisnayd, muluq muluq noocaasa iyo maaragtay qori wax ku doon in wax lagu kala helayay. Waa ka xunnahay wixii dhacay habeen hore shalay, mana ay ahayn wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan. Waa la dareemi karaa oo dadku xaq way u leeyihiin dastuuriya in ay mudaharaadaan, laakiin marka ay mudaharaadayaan waa marka ay wasaaradda arrimaha gudaha ogolaansho ka qaataan, waa marka ay ciidan hub sita aanay wadan ee iyagoo keligooda boodharkooda sita oo waxa ay diidayaan ka mudaharaadaya ay silmi ku maraan. Waxa taa iyaduna la jirta, wadanku ammaan maaha. Waxaa laga baqayaa dadku hadday si nabada u mudaharaadaan in maaragtay dhibaato kale ay dhacdo oo maaragtay qarax dhaco oo dad badani meesha wax ku waxyeeloobo. Waxaa kaloo jira in cudur faafayaa jiro. Waxyaabaha soo jira misna in dadka xuquuqdooda la duudsiiyo dee ma ay imanayso. Waxaa weeye in la qaabeeyo oo dowladduna aanay dee anaa iska fadhiyaya meesha, nina ilama hadli karo, dee xaquma laha. Qolada mucaaradka oo doonaysa inay dimuqraadiya waxa lagu sheego ama maaragtay dadku inay cabiraan fikirkooda doonaysaane inay dee hub iyo ciidan ishordhigaan ma aha. Shalay waxaa ka muuqanaysay banaanbaxaas in ciidamo hub culus sita ay hor socdeen iyo dad boodhar sita, labadaas isma qaabi karaan. Waxaa u fiicnayd qoladii shalay kasoo mudaaharaadaysay jidka airboortka ka yimaada inay iska reebaan nimanka ciidanka ah oo ay xiniyo ciirsadaan, keliya ciirsadaan. Mar hadday goosteen inay mudaaharaad sameeyaan, waxay ahayd iyaga oo boodharkooda wata oo aan hubsidan oo hubsidan inay markaa soo wadada soo qaadaan. Haddii markaa ciidanku ku rido rasaas, dee dembiga ciidankaa lahaan lahaa, laakiin haddii qolo ciidan, laba ciidan layskama horgeeyo, laba qori iskama hortegi karaan. Waxay ahayd inay iyagu keligooda oo shicibkooda wata oo boodharkooda wata inay soo dhaqaaqaan, markaa kadibna aanay cararin. Wax kastoo la rido iyo wax kastoo lagu rido, haddii rasaas lagu furo ay fadhiistaan, dhulka iska fadhiistaan. Markaa ciidamadan wax soo ridayay oo dowladdu dee caqli ay leeyihiin, way arkayaan inay dadku yihiin dad maaragtay shicib oo aan hubaysnayn, laakiin iyagoo iyagaa ciidankii oo hubkii iyo maaragtay amnigii la rabaa inay sugaan. Marka haddaan nidhaahno annaguna ciidan kalaanu wadanaa ama la yidhaahdo meesha dowladi kama jirto, arrimahaasi khalad weeye. Dowladduna waa inoo wada dan. Farmaajo ha dhowaato ha fogaato wuu tegayaa, ma fadhiyayo, nina xoog kuma haysan karo. Isaga laftigiisu nin dee waxbartay oo mutacalimah oo weeye, uma muuqato sida loo sawirayo.
Laakiin nimanka gobolada jooga oo aan waxba ogolayn oo wixii lagu heshiiyeba misna berito diidaya oo sidaas la sheegayo, hobal iyaguna waxa laga sheegayo dee runta haga sheegeen. Waxaa loo baahan yahay, waxay ahayd in magaalo walba uu ka dhaco doorashadu ay ka dhacdo. Haddii ay suurtoobi weyday oo la yidhi gobol walba, maamul goboleed kasta laba meelood ha uga dhaco, waxaa habboon in lagu heshiiyo. Waxaa habboon wax hadal jooga inaan xabad loo rogin, waayo xabadda waynu ku wada caana waayeynaa, wixeenibaa inagaga burburaysa, nina ku faa'iidi maayo. Nimanka dowladda hadda madaxda ka ana dani uguma jirto iyaga laftigoodu inay maaragtay magac xumo la hoydaan. Shalay waa lagu wareejiyey, iyaguna inay wareejiyaan haddii laga helo weeye. In saaxo bannaan oo dadku u siman yahay lagu tartamana weeye. Waxa weeye Ilaahayna inaynu tala saarano weeye, inaynu Soomaaliya nabad wax ku raadino, wax ku doonno weeye. Dadka isu samra wuxoodu kama xumaadaan. Bilmithaal, maamulka Somaliland markii ina Cigaal ka dhintay, ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaabaa sanad kumeel gaadhahayey. Doorashaa la qabtay, doorashadaa 80 qof baa lagu kala helay, waa lagu kala badiyey. 80 qof baa layey baa lagu kala badiyey. Weliba nimankii isbidayey oo lahaa dadkan u badanna ama magaalooyinka waaweyn oo Burco iyo Hargeysa iyo baanu ka soo jeednaabaa laga helay. Way samreen oo candhuuftoodii bay dib u laqeen. Waxay ahayd inay 5 sannadood kadib tartan iyo doorasho dhacdo. Waa suurtoobi weydo, isjiidjiid iyo kan iyo keer iyo Soomaali waa taqaanaa dee sharciga uma hogaansana. 7 sannadood baa ninkii meeshii fadhiyey. Waxa weeye marar badan baa la damcay, sida hadda rag badan u hadlayaan waanu ka soo saaraynaa in laga soo saaro. Qaar baa yidhi hadda kuwa dowladda haysto ninka layna Kaahin dhangad baan kaga soo saarayaa ina Riyaale Hargeysa meesha la yidhaahdo madaxtooyada. Been bay noqotay. Raggii la xidhxidhay waa la ogaa, Gaboose iyo ina Caydiid iyo Maxamed Xaashi, injineer Maxamed Xaashi iyo waa kuwii liinta ku cabay jeelka. Waxba ugama xumaan, mudday xidhnaayeen, waa la soo daayey, waa lagu tartamay oo wax ay jiitantaba wax laysla gaadhay in lagu tartamo. Raggii dowladda mucaaradka ku ahaa oo mucaaradka samaynayey oo banaanbaxa dhigayay oo maalin walba tacshiiradda iyo rasaasta bilaysku la dhacayay ayaa helay oo ku guulaystay. Siilaanyo in badan baa mudaaharaad uu soo abaabulay nin Sanqadhi la odhan jiro bilayska haystay ku kala eriyey. Maalintii uu la wareegay xukunka ayuu Sanqadhi soo agtaago, wuxuu yidhi: "Haye, i amar, anigu dowlad baan u shaqeeyaa," buu yidhi. Markaa askartu dowlad bay u shaqaysaa, meeshana qabiil ma jiro. Soomaali qabiil waa ka soo gudubtay, wakhtigii qabiil laysugu maxaynayey iyo reer laga dhigayay maaha. Mabaadi iyo fikir baynu u kala qaybsannahay, mucaarad iyo muxaafid baynuna nahay. Waxaynuna wax ku kala dhacsanaynaa nidaam deganaansho, waayo ka imanaya dani uguma jirto haddii laysdilo oo laysboobo oo maarata wixii dhacay ay dhacaan hore u dhacay, muxuu xukumi? Ka jooga haddii laysdilo oo meeshu burburto muxuu xukumi? Waxaa loo baahan yahay labada qoloba in caqligu shaqeeyo, in la ilaaliyo xabad ukuna weeye. Maanta Soomaali dowlad adag oo sal ballaaran oo maaragtay dhiib ah ma jiro, waa wax la yabyabay oo laysu keenkeenay. Waxaanu leenahay qolo waliba ha ku soo dhowaato sidii doorasho loo qaban lahaa, sidii doorashadaa marka ay dhacdo ninkii ku soo foosa ee loola shaqayn lahaa. 4 sannadood waa subax beriya, waxba maaha. Afartii horeba waa dhammaatay, afarta dambe ninkii helaana koob shaaha isagaan cabin. Adduunyadoo dhan ba iska sidaasa. Marka aynu kow ilaalino inaanay waxii intaa aynu kusoo tabcaynay oo ukunta ahi aanay inaga jabin, aynu ukuntaa ku kala qaadanno gacmo nadiifa, aynu iska ilaalino bulshada in la kiciyo, waxa in qabiil loo rogo, waxa in burbur laga shaqeeyo. Magaalada dadka ku nool 70% shaqooyin ma haystaan, nolol ku filanna ma haystaan. In badan oo dadka ka midi waxay rabtaa in laysdilo oo waxay isleedahay de waxbaad dheefaysaa, waxbaad bililiqaysanaysaa, waxbaad helaysaa. Arrintaa ha laga feejignaado. Qolada dowladda ah oo maanta dowladda oo xukumka haya, iyaga waxaa la jira sadbursiinyo. Waxa loo baahan yahay aad uga fekeraan waxa ay samaynayaan iyo waxa ay amrayaan. Ilaa ay murka qadhaadhaato waxa la rabaa dulqaad inay yeeshaan.
Shalay waxaynu dhegeysanay prime ministerku inuu ku cawday inaan la taxgelin, inaan waanadiisii iyo waxusheegiisii la yeelin. Alla ilaah, mucaaradka waxa u habboonayd Khamiistii inay yidhahdaan dib baanu u dhiganay, maxaa la yahdaa, banaanbixi. Barakshar intaasaa ugu filayd. Haddeera barakshar waa ugu filan tahay. Ha layska ilaaliyo wixii bulshada iska horkeenaya ama dad qof Soomaaliya oo ku dhinta ayaa waxaasoo dhan khasaare weeye. Hal qof oo inaga dhinta waa khasaare. Waxaa weeye, haddaad doonayso inaad xukun qabsato oo maaragtay ujeedadaada iyo hadafkaaga dad u dhinto, waxba ma aad dhaxlin. Waa inaan gabadh yar inaga dakhramin. Waa inaynu maaragtay sidii caadada inoo soo ahayd hadda oo madaxweynayaashii isbedbedelayay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo siyaabihii maaragtay ay u wareejinayeen xukunka, sidii oo kale waa inaynu xukunka loola kala wareegaa. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay xabad iyo dil iyo dhac iyo burbur iyo reernimo waxba laguma helo. Waxaan leenahay caqligu ha taliyo. Raggan shirshiraya oo maaragtay gobollada isaga imanaya iyo maamul goboleedka sheegta iyo dowladda federaalkana waxaanu leenahay meesha ay ku wada hadlayaan saxaafaddu ha joogto. War saxaafaddu ha goobjoog han ka noqoto. Nin waliba wuxuu ku hadlay, waayo haddeer idinma garniqi karo. Qol baa hoosta ka xidhataan, waxuunbaa sheegtaan, hadhowna wixii baa isku diidaan. Haddii saxaafaddu ay access u yeelato markaad doodaysaan ay joogto, nin waliba waxa uu yidhi Soomaalidu waa ka dheregsanaanaysaa. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gebagabaynayna inaanu dadka Soomaaliyeed la hadallo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.